Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa telefishanka Rayo. Waxaanu soo gaarnay waqtiyadii war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay haan idiin soo tamin jirnay. Waa habeenimo Salaasa soo galaysa, bisha Noofembarna waa 27. Soo jeedinta warka caawa waxa uu diyaara anigu Axmed Diiriye Ciiltira ah. Qodobada warkeena aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay deeqo kala duwan u qaybiyeen dadka iyagu kasoo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan waqooyiga degmada Dilah ee gobolka Awdal. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya inay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey garabka Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga talada haye ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna dhankooda ku baaqay in xukuumadda Somaliland xilka ka qaado taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirka cadaaladda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin 55 qof oo ku dhintay dalkaasi Burundi ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeennii oo fidsan. Mar kaleeto is aragti maqal wanaagsan. Haddii warkeenna aanu ku bilowno magaalada Boorame, mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, kuwaas iyo maalintii shalayta ahayd mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku eedeeyeen mas-uuliyiin iska casilay xilalka iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Wadani inay ka dambeeyeen xisbiga talada haye ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama waxay jawaabada kaga bixiyeen eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin heer gobol iyo kuwa heer degmo ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintan ee Kulmiye ayaa waxay iskugu jireen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka iyo garabyada kala duwan ee gobolka. Waxaana mas-uuliyiintani ay iska fogeeyeen eedaha ay u soo jeediyeen xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii shalayta ahayd ku eedeeyey inuu xisbiga Kulmiye uu ku lug lahaa iscasilaadii mas-uuliyiin ka tirsan.
Wuxuu shalay sheegay guddoomiyihii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin meesha la fadhiday inay xubnihii iska casilay xisbiga Waddani ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna arrinkaasi waxba ka jirin. Cid Kulmiye oo soo dhoweysay iyo cid Kulmiye oo xaflad u qabatay toona ayna jirin, balse ay garteen cadaalad darradii ka dhacday xisbiga Waddani aawadeed inay iskaga tegaan, aayahooga iyo mustaqbalkoogana ay waqti dambe ka tashan doonaan. Haddii ay leeyihiin dadkaasi Waddani ma ahayn, waa taarikh xumo ku habsatay xisbiga Waddani. Nin kasta oo rajo ka qabayna, waxaan leeyahay guuldarrada xisbiga Waddani gaadhay taasaa kow ka ah.
Indhajeedoo kale haddaan kusoo qaado, golihii hore ahaa, golihii hore shaqaalihii iyagii dowladda hoose joogay annaga kaga karaamo badnayn, tanna annaga kaga karaamo badan. Wuxuu ka noqonayaana ma jirto. Waxay noqotay dhulkan la sheeganayo dee nishaaduu nin yahay, bal ha yimaado dee waddanka oo ha yidhahdo cod baan ka soo saaraya. Laba sanduuq qofoo jeri lagu gurtaana ma shaqaynayso. Ta Wadani bay noqotay. Wadani abaabul dagaal buu wadaa. Ninka Xirsi la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo Caraale Dur Jabuuti inay tegeen saxaafaddu may ka waraysaa. Jabuuti tegeen, dad baana gobolka Awdal looga yeedhay, anugan ku jiro lalahaa kaalaya. Waxaa la doonayaa xaalad ina la abuuro. Dee ma soconayso. Xirsi beenaada tahay haddaad abaal leedahay Siiraanyo oo wax kaa dhigay Sayliciba kamaad hor timaadeen oo intaad soo meelaha soo joogsatid maxay baan qabtay, maxay baan qabtay maa tiraahdeene. Arrintaada waxaa ahayd hanti dhowr lagu soo diro.
Runtii waa la iswada yaqaanaa, cidda Kulmiye ka tirsan iyo cidda Waddani ka tirsan waa wax cadcad. Dadka iscasilay xisbiga ay ku jiraan waa la yaqaanaa, xisbiga Waddani bay ku jiraan. Been in laysku sheega ma Cirra haddii beenta lagu maalo, waxaan leenahay saaxiib, beentaada xambaarsanow.
Waddan lagugu aamino oo aad ka talisaana meeshan ma yaalo. Waxaad samaysay baa laogyahay, mas-uuliyad darradaad samaysaa laogyahay. Nin mas-uul qaadi karana mayi, Ilaahayna kaa dhigi maayaan leh. Ragga shalay saxaafadda ka hadlayna waxaan leehay, dee Boorama iyo Awdalba waa lays wada yaqaanaa. Been cid lagu maalayana annagu mani. Markaa waxaan leeyahay, cidda iscasishay waa Waddani, halkay xisbiga iska xasilayna waa Waddani.
Dildilaaca Waddani waxay kaliiftay iyo asqada ku dhacday inuu shacabkiisii kala garan waayo, ciddii iska casilaysa oo idhaa kuwaasna Waddani bahay, kuwaasna Kulmiya ahay. Dee hadday dadku Waddani kuwa ku jiraayna, maadaama idinka laftiina kuwiina safka fadhiyey yaa dhaar dheerin iscasili doono oo Kulmiye soo geli doono, iyaa odhan doona markaa maxaan ku dhahay, Kulmiya Kulmiye gashay. Raggiina maanta sheeganaya Waddani oo beriis casili oo Kulmiye galaya, haddana Kulmiya Kulmiye gashay odhanaya. Marka shacabka Somaliland, alxamdulillah, hadday wada Kulmiye yihiin, aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaya. Waxaan odhan lahaa, war barnaamijka xisbiga Waddani ma wuxuu noqday reer hebel baa reer hebel ka laandheeraysane, reer hebel reer hebel ku joogsa hadday noqotay barnaamijkiisii gobolka Awdal khaasatan markaan ka hadlo, hadalkaan oo badinay, barnaamijka Kulmiye waxaa ku jira in wadada Boorame iyo Lowyacadde uu Kulmiya sameeyo 5ta sane ee soo socotay kana la bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay shacabka reer Awdal, yar iyo weyn, anoo reer kala saarayn. Waxaan leeyahay, ciddii codayn kartaayba waa cidday dani noogu jirto, waa cidda barnaamijkiisa ay waddada ku jirto. Halka Waddani aan barnaamijkiisa akhriyey aan ka waayey laba qol iskuul, laba qol oo iskuula oo ku jirta.
Weygiina akhrista, shuruucdiina hoos u eega. Xisbina ee dadka iyagu is casileen, waddan iska casileen, Kulmiye Kulmiye u biiray, wax meesha yaala maaha, wax lagu hadlana maaha, waana laga qurux badan yahay. Waxaan ku gabagabaynaya hadalkaygii, hadalka raggaa soo dhameeyey. Aniga kelmadii igu munaasibka ayada ka xisbi ahaan inaan kaga hadlo arrinka xalay aan shaashadaha ka arkayeen ma habboonayn. Waxaan idinku odhanayaa, dabada soo qabsada xisbiga horumarka, cadaaladda iyo ummadda u shaqaynta, dabada soo qabsadaan dooran laha. Waayo anigu xisbigaa Wadani inuu baahay uu jajabay ayaa ii muuqata.
Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxay deeq kala duwan oo iskugu jirtaa dhar iyo cunno ay gaadhsiiyeen dadka iyagu ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan degmada Dilah ee gobolka Awdal. Waa kan Hoori Axmed Hoori.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Selel ayaa saaka deeq gaadhaysa 260 qoys u qaybiyey deeq ay ugu talagaleen dadka bariga Somaliland abaartu ay kasoo barakicisay guud ahaanba in lagu taageero. Deeqdan ayaa waxaa iskugu jirtay bacaha roobka laga hoos galo oo inta badan iminka dadka xoog ay ugu baahan yihiin, bustayaal iyo dharka huga ah ee bini'aadanku guud ahaanba u baahan yahay wakhtiyadan marka ay taagan tahay dhaxanta iyo roobasha habeenda'aaga ah ee haatan ka bilowday deegaanada dadkaasi ay ku sugan yihiin. Deeqdan ayaa sidoo kale waxaa ku jirtay timir iyo waxyaabo kale oo dadka loogu talagalay guud ahaanba inay jidhka kaga baxaan, iyadoo xoolahana la bixinayay baca loo dhiso. Mas-uuliyiin ka hadlay haddaba madashii lagu siinayey dadkaasi deeqda oo ka socday guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Selel ayaa madashaasi dadka ka hor sheegay.
Waxa weeyaan halkan waxaan ku qaybinaynaa maxay ahayd tulli dee dadkii soo guurtadii, bustayow iyo timir iyo boco iyo dhar. Markaa sidaa darteed maxay ahayd, Ilaahay mahaddii raysna maanta waan ku jiraa. Waxa weeyaan dee ummadda muxsiniintaa soo bixisay.
Roobka in baan noolaan haddayna dhibato, laakiin abaartii dee waxba ma hadheen. Alxamdulilah, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Ilahay roob ballaaran haynoo liso, dhulkii laga soo guuray Ilahay ha ku liso, halkana Ilahay haynoo soo biiriyo. Halkan waxaan ku qaybinaynaa od arkaysaan bustayaal iyo timir iyo bicii roobka iyo dhar baan ku qaybinaynaa. Raggii dadkii la soo baxay waxaan leenahay Ilahay xasanaada idinka siiyo.
Waxaan kaloo si fiican uga mahadnaqanaa dadweynaha reer Dilaad iyo reer Tulli ee gaar ahaan yacni deegaankada ee sida fiican u soo dhoweeyey ee u huray wixii hor yaallay walaalahooga ay abaartu dul keentay.
Kolley waxa weeyaan wax kale magaraysa muxuu ahaa, anuu kolley ka hadli maayo. Waxa weeyaan dee roob baa daayay dhulka, roob baa ku daayay, meelo badan buu roob ku daayay oo magaraysa degmada Dila iyo nawaaxigeyga ah. Kolley dee roobku waa kaan Ilaahay baryaynay oo ka caban mayno. Waxa weeye Ilaahay baa keeno, waa nimcadaa Ilaahay keenay weeyi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxa weeye dee kolley Muxuu anu odhan maayo u soo gurmada dadkii aan roobdoontii la akhriyayay iyo magarasa maxaa waxaan u baahnayn. Waxayd roob inaan helno, raxmad Ilaahay inaan helno. Ilaahayna uuna siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, isagaa ku mahad leh. Laakiin waxa weeyaan qofkii magarasa muxuu ahaa caqli lihi wuxuu garanayaa qof aan lahayn magarasa muxuu ahaa aan hoyna sidan, agabna sidan, magarasa wuxuu cunana sidanin oo cidla yaallo, xoolo jilicsan iyo dad jilicsan wataa. Kolley dee iyo roobka dhibtiisa waad garanaysaan.
Waad arkaysaan in mataqaanaa hadda waxaa la qaybinayaa bustayaal iyo boco iyo timir iyo dhar ayaa la qaybinayaa. Wixii dee loo heli kara weeyaan. Bini aadanka Ilaahay unbaa mataqaanaa unbaa deeqa oo ku filane, cidina wax mataqaanaa waxa weeyaan guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal weeyaan. Ma aha wax maamul iyo cid kale ku shaqo leedahay maaha. Waxaa gacan naga siinaya maamulka Dila iyo mataqaanaa deegaanka, dadka deegaanka oona aad iyo aad uga mahad celinayno.
Deeqdan ayaa waxaa laga bixiyey ilaa 7 meelood oo kala duwan oo inta badan ay dadku ku soo ururayeen, halkaasi oo ah meelaha halbowlaha ah, dadkuna inta badan ay ku haysatay dhibaatada xooggan ee xagga huga iyo cunno la'aanta. Sidoo kalena xooluhu inta badan ay ka dhardanayaan. Bacaha maanta la gaadhsiiyena ay noqon doonaan kuwa wax weyn ka taraya. Waa kuwan dadkii iyaga deeqda loo qeybiyey oo iyaguna sidoo kale ka mahad celinaya deeqdan maanta lasoo gaadhsiiyey.
Dad wanaagsan ayaanu ugu nimin waddanka. Ilaahay baa mahadleh, waa wax Ilaahay laga guddoontaa. Nimcadina imaka ay taana haysa tahay, dhulna ay heshay, dhulna ay imaka ku dhowdahay. Ilaahay baa mahadle. Waxaa magaalada Dila iyo Tulli imaka waa taa waxaa ka socda, waa arkaysaan raashin abaareedkii, bustayaashii, timirtii, dharkii. Waa wax Ilaahay laga guddoontaa.
Dadweyne noo soo gurmaday oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno oo si wanaagsan alaab fara badan oo fara wadan oo timir leh oo bariis leh oo alaab hub dhar leh nala siiyey ayaanu aad iyo aad ugu. Roobkuna waana ku joogaa. Ilaahay wax wanaagsan Allah iyagana ha siiyo, jisaa ka siiyo.
Isku soo wada duuba, weli xaalkeega taagan dhibaatada baahida ay qabaan dadkaasi, walow awal ay ahayd un dhaxan, haatanna roobab ay ugu biireen, xoolihii oo dhardadayna inta badan indhahaagu ay qabanayaan, sidii bini'aadankana dab loo shidayo, walow taasina ay tahay nolol argagax leh, xoolahaanan arag weligood qabow intan leeg iyo dad deegaano kulaylaha ka soo guray oo haatan ku soo beegmay wakhtiyada ay ugu qabow yihiin gobolada galbeedka Somaliland. Haatanna ay tahay dhibaato xooggan oo soo food saartay. Baahida ugu weyn ay dadkaasi qabaana ay tahay dhinaca huga iyo bacaha roobka laga hoos galo, walow cuntaduna ay iska tahay qowtal daruuri joogtaa maalin walba. Waa Horri Axmed Horri, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, deegaanka degmada Dila.
Xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu beeniyey wararka sheegaya in uu burburay wadahadaladii u socday garabka Jamaal Cali Xuseen iyo Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray inay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey garabka Jamaal Cali Xuseen uu hogaamiyo ee xisbiga UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana uu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo Jamaal uu weli socdo.
Sida aynu la wada soconnay, baryahan xisbiga Kulmiye waxa ay wadahadal wadeen u socday muddo 2 maalmood ah garabka xisbiga UCID ee Jamaal Cali Xuseen, erge ka socota iyo erge ka socota xisbiga Kulmiye ayaa wada hadlayay. Si fiican baanu, maxaanku dhahday, ayaanu wada hadalay oo wax dhiba iyo wax isaseegahoo naga horyimi, maxaanku dhahdaye, aanay jirin. Wadahadalkooda de annaku waxaanu ahayn xubno ka socda xisbiga Kulmiye, ayagana waxaanu kula hadlaynay, maxaanku dhahdaye, iyaga oo ah garab Jamaal Cali Xuseen, waanu sidaa u aqoonsannahay. Wadahadaladuna si aad iyo aad u fiican bay noogu socdeen, meel fiican baanu dhignay. Howlo kale ayay iyaguna, maxaanku dhahdaye, iyo wadahadallo kale ayay galeen. Haddana wadahadaladayadii way noo soconayaan. Waxaan rajaynaynaa in si fiican oo midho dhal ah oo labada labaanu kalsoonaano. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii reer Faarax Dawaare meel kasta oo ay maanta adduunyada kala joogaan. Waxaanan ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi.
Bashiir Faarax Dawaare oo ku geeriyooday Jabuuti, Bashiir oo ka tirsanaa golaha degaanka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyska reer Faarax Dawaare. Waxaan ka tacsiyadeynayaa golaha degaanka iyo guud ahaan, maxaanku dhahday, gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo qoyska reer Faarax Dawaare iyo eheladiibu ka baxayna. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawil khayr qabaa uu usoo weydaariyo, naxariistii jannadana Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteedna samir iyo iimaan inaga siiyo. Qoyska reer Faarax Dawaare si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa qoyskaasoo ahaa qoys halgan. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiya, isagana naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxay ku baaqeen in xukuumadda Somaliland xilka ka qaado taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, kadib markii laba maxbuus ay isku daldaleen jeelka Berbera. Faahfaahinta warkaasi waa tan weriye Xamdaa.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa ka hadlay maxaabiis isku daldashay xasbiga weyn ee magaalada Berbera, halkaas uu midna ku dhintay midna lagu badbaadiyey. Waxaana uu xogayuhu ku canaantay arrintaasi wasiirka cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta, kuna tilmaamay in xilka laga qaado.
Waxaa magaalada Berbera isku deldelay laba maxbuus. Mid waa dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jeelka magaalada Berbera. Midna waa la badbaadiyey. Shalay maahe, doraad. Isla shalay wasiirka wasaaradda cadaaladdu wuxuu ka hadlay dhacdada, waxaanu sheegay qofkii dhintay sababtuu isku deldelay inay ahayd inuu xanuunsanayo. Wasiirku saxaafadda uma faahfaahin xanuunka qofkan maxbuuska ah ee dhintay, laakiin wuxuu sheegay uun inuu dhintay, sababtuu dhintayna xanuun ay tahay. Qofkii uu isdeldelay bay dhahdeen. Kow, waxaa la isweydiinayaa sababuhu isku deldelay maxay tahay? Laba, waxaanuu isku deldelay cidda u fududaysay yay tahay? Qofkii xadhig buu isku deldelay, gudihiibuu sudhay, uu ku naf beelay. Waxa ugu qaalisan ama hadiyadda ugu qaalisan ee aadamaha Ilaahay ku mutaysta waa nafta. Ilaalinta naftuna wax kasta ka qaalisanta. Cidda mas-uul muwaadiniinta qaranka ogaana waa xukuumadda. In la yidhahdo maalin kasta muwaadiniin baa iska bilaash dhimanaysa oo ayaan darro weyn. Sababtu isku deldelayaa qofku waxa weeyaan waa cadaalad darrada iyo xukuumadda cadaalad darrada ee ku dhacaya. Waxa labaad oo stresska iyo depressionka iyo murar dilaaca iyo miirbeelka ku beeraya waxa weeyaan jeelka Berbere qofka arkay baa arkay. Waa jeel kooban, waa meel kulul, waa meel aan daryeel maxbuus iyo qof xorriyadda laga qaaday lagu hayn karin. Waa meel boqolaal qof qol yar lagu hayo. Waa meel aan imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii fududeynayay qofku in uu si xor ah oo nafisa uu ugu noolaado aynasan jirin. Laba, waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda cadaaladdu waxay ku fashilmatay mas-uuliyadda ummadda u haysay in madaxweynuhu cid maskaxdeedii iyo aqoonteedii leh uu wasaaradda mas-uul uga dhigo u magacaabo. Saddex, ka wadan ahaan waxaa naga go-an, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala talada dalka noo dhiibo, in jeelasha daryeel gaar ah maxaabiista loogu samayn doono oo kambasiya waaweyn laga dhigi doono oo meelo aqoon ay ku bartaan oo program buugayga ay ku taallo laga arki doono, insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilada miskiinkaa maxbuuskaa ee dhintay waxaan ugu baaqaynaa inay dacwad furtaan oy dacwadda ku soo ogaan wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta, oo laga qaado magdhowga labada maxbuus ee meeshaa ku nafbeela midisagtay iyo kaa dhintayba. Wasiirku saxaafadda uma faahfaahin xanuunka qofkan maxbuuska ee dhintay, laakiin wuxuu sheegay uun inuu dhintay, sababtuu dhintayna xanuun ay tahay. Sharciga Islaamka iyo qaanuunada dunida u yaalla meelnaba kagama jirto qof xanuunsanaya marka hore inay maxkamadda xukunto oo xanuun maskaxeed qaba. Haddii ay dhacdo oo jeel uu galana, qof xanuunsanaya in xukun lagu hayo maxkamadeed oo jeelka ugu dhex jiraana iyaduna waa khalad labaad. October 2006 Amnesty International waxay soo saartay warbixin Ay ku sheegayso in jeelka Gabiley gabadh maxbuusad ahayd kufsi loogu geystay. Xukuumad ka hadashay iyo cid daba gashay toona maysan jirin. Markaa meesha waxaa dhaliisha taallaa tahay kow, 6-daa sannadood, 7-daa sannadood iminka Siilaanyo xukuumaddiisu ay jirto, may caddaynin amase may samaynin xeerka maxbuusiinta iyo xeerka xabsiyada. Kow, may samaynin.
Waa Xamde Maxamed Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Sanaag ee dhowaan xisbiga Kulmiye u soo magacaabay iyo guddoomiyihii hore.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Ceer Gaabo xilalka ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Maxamed Cawad Faarax, iyo guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo. Goobtii munaasabadan xil wareejintaahi ka dhacaysayna waxaa goobjoogayaal ka ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Waxaannu maanta u kala wareejinaynaa xilkii guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, guddoomiyihii hore Maxamed Cawad Faarax, waxaana aanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub Yuusuf Xasan Faarax. Cawad Faarax waxaanu uga rajaynaynaa, waxaanu ugu mahadnaqaynaa shaqooyinkii badnaa ee uu xisbiga u qabtay. Waa halgamaa weyn, waa xisbiyahan weyn, waa nin aad iyo aad u howlkara, waa nin daacada. Waxaanu garannay inaannu maanta nasino naga codsaday.
Maxamed Cawad Faarax, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaa markii lagu dhawaaqay xisbiga Kulmiye 2002-dii ilaa iyo maanta waxaan ahaa xubinta ugu hormuudsanee howlaha inta badan qabata, iyadoo ay howlo badani yimaadeen. Barnaamijka maanta loo guurayaana yahay hayaan cusub oo dheer, dadaalkiisana u baahan. Anna howlahaygu bateen, waxaan gartay anigu oo soo jeediyey in aan guddoomiyaha xisbiga anigu wareejo. Hambalyo, hambalyo guddoomi.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye u magacaabay gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax.
Gudoomiyihii hore Maxamed Cawad Faarax oo runtii nin oday ahaa, aad xisbiga uga soo shaqeeyey, tacab badan geliyey, sida niyad samida leh oo iigu wareejiyey xilka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaan ugu ballanqaadayaa inaannu xisbiga dardargelin doonno, ka shaqayn doonno, halka uu maanta joogo hore ugu marin doonno, uuna noqon doono insha Allahu tacaalaa gobolka Sanaag lambar 1 siduu horeba uga geli jiray iyo si ka badanna uga geli doono. Waxaan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag inay xilka igu taageeraan, inay garab galaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa maanta lee igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala igu asturo.
Gebagabadiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalka soo gunaanaday lana dardaarmay guddoomiyaha cusub.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee Sanaag, Maxamed Cawad. Waxaanu uga mahadnaqnaa hawshii weynadu soo qabtay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa inuu gartay inuu isagu hawshan ka nastay iminka. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa inuu weliba ka qayb qaatay xulidda iyo soo doorashada guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waxaanu kula dardaarmaynaa xilkaa inuu Alla kugu asturo, hawshaa badanee ku taalana Ilahay kugu asturo, gobolka Sanaagna aad guud ahaanna isku waddo gobolka, taageerayaasha xisbiga oo dhan, hoggaamin wanaagsan, dulqaad iyo xisbiga oo hawshii aad dardar geliso, isagana saa ku dardaarmaynaa.
Daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Waxaa magaalada Boorama ka socda maalintii labaad tababar loo qabtay in ka badan 30 suxufi oo kororsa u qabteen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka Fekes.
Waxaana ururka FEGAS uu ku tababarayaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda aqoonta suxufiyiinta ka howlgala guud ahaan gobolka Awdal iyo guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgala degmada Boorama. Waxaana uu si habsameya uga socdaa hoteelka Rice ee magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal mashaariic horumarineed oo laga fuliyey gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Fallada warkaasi waxay noo haya mar kaleeto waryahayaga Liibaan Serbiya.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu ka soo laabtay socdaalka dheeraa ugu kuurgalayay xaaladda abaareed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada bari ee dalka. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa maanta duhurnimadii ka soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Saaxilna ay si weyn u soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaana ay dadweynuhu isugu soo baxeen dariiqyada iyo jidadka magaalooyinka ay waftigu soo maraayeen, iyagoo ruxayay calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqayay hadallo iyo erayo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaana ka mid ahaa deegaanada sida weyn lagu soo dhoweeyey degmada Sheekh, Galooley, Hudisa, Laalays, Geelokor ilaa magaalada xarunta ah ee Berbera. Waxaana madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera laga dejiyey guriga martida ee Berbera. Socdaalka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada ay abaaraha ba'ani ka jiraan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo muddo qaatay socdaalkaasina, islamarkaana ay ku soo mareen deegaanada ay abaaraha ugu daran ay ka jiraan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu wadaa madaxweynaha iyo waftigiisu inay u kicitimaan xarunta caasimadda ee Hargeysa.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Somalilandna waxa ay markii ugu horeysay ay bilowday mashruuc ay ku horumarinayso wasaaradaha qaarkood si loo helo isgaadhsiin taya leh. Kulan haddaba maanta ka furmay wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, waxaana xafladda ujeedkeedu ahaa qandaraas ay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiintu usoo bandhigtay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, kaasi oo la doonayay in qandaraaskaasi qaar ka mida wasaaradaha dalka lagu gaadhsiiyo qalab maqal iyo muuqaal ah oo loogu talagalay in ay wasaaraduhu si fudud isula xidhiidhaan. Ugu horeyna agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka mashruucan oo World Banku uu ka caawiyey dhaqaale ahaan wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Mudane Faysal Cali Sheekh oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Lagu xidi doono xafiisyada wasaaradaha dowladda ee meynka waaweyn, qalabkaas oo ay ku wada xidhiiri doonaan wasaaradaha dowladdu. Waxaa ku xidhnaan doona iyaguna ku jira internet ilaa 10 MB ah oo sanad iyo 8 bilood la bixin doono lacagtiisa. Mashruucani runtii waa bilow, waxaananu rajaynaynaa sanadka cusub inuu sii socdo oo uu qaybaha dhiman ama wasaaradaha ama hay'adaha dhiman in uu dhammaystiro haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Gratsofe.
Isumaatinkeenna maanta halkan isugu nimi waxa way hay khayr ka dhigee xayeysiiskaa lasoo xayeysiiyey qandaraaskaas iyo amuurihiisa unbay tahay.
Gabagabadiina waxaa xafladda ka hadlay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Cige oo isagu faahfaahiyey qandaraaskan ay shirkadaha isgaadhsiinta usoo bandhigeen oo uu ballan qaaday in uu noqon doono mid cadaalad ah oo u dhici doona.
Telecommunicationku waa competition ee tartan weeye, waa la tartamaa, laakiin tartanku ma aha mid la isqaqabsado ma aha. Dacwado badan baa loo yimaado dhexdiinna oo ishaysiya. Joojiya oo dhexdiinna ka hagaajista, si nadiifana u tartama, waayo waa tijaaradoo dhan adduunka dee waa tartan. Telecommunicationkuna waa ka ugu sii imika balaayasada dee hore u socda oo weli inagu hagaagaarin dee hackeriska iyo balaayadii iyo wixii ma lihin, laakiin de inta yaraynu haysanayno Afrika ugu sarrayno inoo hagaajiyo oo tartan caafimaad qaba tartama.
Daawadayaal, wararka kale ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland haddii ka haynana waxaa ka mid ah.
Munaasibadan ballaadhan ee hanaanka daricitaan sida weyn loo soo yeegleelay, islamarkaana loo gemgemay una reebanay dhaqankeennii suubana ee soo jirinka ahaa, islamarkaana ku qotontay caleemasaarka Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan oo noqonaya ugaaska guud ee beesha Maxamed Daawud oo ka mida beelaweynta degta koonfurta Hargeysa ee sidoo kale deegaanka Salaxley, ayaa saaka lagu qabtay gudaha Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Ambasador ee duuleedka koonfureedda Hargeysa oo si weyn loo sii bilay, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, mas-uuliyiin kala matalaysa asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda, marjaf kala duwan oo kasoo kala kicitimay gobolada kala duwan ee Somaliland oo dhammaantood uga soo kala jarmaaday deegaanadii kala duwanaa ay kasoo kicitimeen caleemasaarka iyo sidoo kale kucaana shubka Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan. Ugu horeyn waxaa halkaa hadalla kala duwan isaga daba maray xubnihii sida weyn uga howlgalay qabanqaabada guud ee munaasibadan boqoran, waxaana ay soo dhoweeyeen martisharaftii kala duwanay.
Biidni illaahi tacaala, Ugaas Kayse Aw Axmed Kayse Aw Cabdi Sheekh Xasan, waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka walaalayaal aa ka soo qayb gasheen, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Say xaflad dhaqan tahay, haddana waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo cuqaasha qiimaha badan leh ee soo ajiibtay codsigii aan u dirnay.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray xubno kala matelaya asxaabta siyaasadda, golayaasha qaranka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Cabdiqani Salaf, kabtanka xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, Injineer Yuusuf Geydh oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Dabba iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku hadlaya afka xukuumadda, iyo xildhibaan Siciid Maxamed Libaxo oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida oo ku hadlaya afka labada gole qaran ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray.
Xukunkaa wuxuu noqon doonaa iyo ugaasnimadaadu mid la mahadiyo oo dhanka fiican insha Allahu tacaala loo isticmaalo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiga UCID gacmo furan buu kugu soo dhaweynaya.
Rajeynayaa xil weyn baa uu qaaday in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Xukuumadduna waxa weeye gacan weyn bay insha Allahu siin doontaa, isaguna qayb buu ka qaadan doonaa horumarka iyo nabadgelyada iyo waddankan dhismihiisa.
Runtii waana soo dhaweynayaa ugaasku, in badan baana nala joogay inuu beesha mideeyo Maxamed Daawudna waa looga fadhiyaa.
Munaasibadda oo guud ahaanteed ku qotantay arrimo dhaqana ayaa waxaa iyaguna dhankooda mikrofoonka si xidhiidha loogu soo dhoweeyey cuqaal tiro badan oo keliya aan ku koobnayn beesha ugaasku ka soo jeedo, islamarkaana kala matelay beelaha kala duwan ee Somaliland.
In badan dulqaado, ugaasku waa la boqro, qasab bay ku tahay dulqaadashadu. Waxaan la leeyahay cidda la leeyahay ka dulqaadoy, adiguna si nidaam loo soco.
Allah mahadde, mahadda Ilaahay baa leh, Ilaah ina abuuray ee inagu kulmiyey inagoo nabad qabna.
Dardaaran ugaaska sidaa la sheegay waa nin dhaqan ka soo jeeda, weliba waa raggii tilmaamta ku lahaa. Marka waxaan leeyahay ugaaska, ugaas waa inaad ogaataa horta shayga cadaaladda la idhaahdo.
Dhankooda waxaa dalka isaga daba maray xubnihii salaadiinta ahaa ee qaarkood ka soo kala kicijimeen gobolada dalka, islamarkaana sida weyn u soo sharfay munaasabadan caleemasaarka ugaaska, waxaanay duco, dardaaran iyo sidoo kale waana faraqa ugu gunteen Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan.
Ma soo baxdo ugaas ilaa lagu dhalaaliyana dulqaadkaaga raganimadaadu ma soo baxayso. Cuudkana ilaa la shido udugiisu urtiisu ma soo baxdo. Ugaastaana talada ku darso, ilaa lagu shido soo bixi maysa.
Waxaan u malaynayaa mar haddii meesha salaadiin harti ay marayso, waxa weeye way iska tegayaan wixii kaloo dhan, waayo waa saldaanadii ugu horreysay, tan ciidagaluna waa tii nagu xigtay.
Waxaase weeye marka meel la gaadha baa jirta. Mar haddii halkii aad u socotay aad gaadho, kii ku mucaaradka ahaa iyo kii ku muxaafidkaa waa isku ka mid.
Kala joogtaba, cid kasta oo ka soo qayb gashay Suldaan Axmed oo Cabdi Sheekh Xasan caleemasaarkiisa way mahadsantahay, waan u mahadnaqaynaa, guud ahaan baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii la soo shaqeeyey reer Sheekh Xasan Yare maanta waxaa ka nool baan filaya Xaaji Cabdi Xuseen.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka aan idinka hayno. Musharax Hillary Clinton ayaa sheegtay inay taageersan tahay dib u tirinta codadka doorashadii Maraykanka, gaar ahaan saddexda gobol, waxaana ay garab istaagtay musharaxa xisbiga cagaarka ee xujeeyey in dib loo tiriyo codadka Dib u tirinta codadka gobolka Wisconsin ayaa bilaabmaysa maalinta berito ah oo Isniin ah, waxaana ay dalabtay in musharaxa xisbiga cagaarka ah Dr Jill Stein, oo iyadu guud ahaanba codadkii la dhiibtay ka heshay 1%. Sababta ka dambaysa tirinta codadka ayaa kadib markii koox aqoon-yahano dhanka kombiyuutarada ay sheegeen inay dhici karto in saddexdaasi gobol mashiinadooda codaynta loo dhacay oo wax laga bedelay tiradaasi Donald Trump uu ku soo baxo, waxaana Hillary Clinton ay dalbatay inay xujaysay in dib loo tiriyo cododkaasi. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in doorashada Maraykanku tahay mid lagu shubto, laakiin hadda waxa uu ka digay in dib loo tiriyo codadka saddexda gobol kadib markii uu guulaystay, waxaana uu ku tilmaamay mid doqoniimo ah. Trump ayaa wuxuu sheegay inay dadku 100% u codeeyeen ayna doorashadii dhammaatay, waana la ogyahay natiijadii ka soo baxday, kadibna aan horay uga soconna, ayuu yidhi. Donald Trump ayaa horey u diiday inuu oggolaanayo natiijada, waxaana uu sheegay in marka keliya ee uu oggolaanaya ay tahay haddii uu isagu guulaysto. Hillary Clinton inay ogolaato natiijada isla habeenkii doorashada dhacday ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa madaxweyne Barack Obama oo ku dirqiyey inay qirato in laga guulaystay, isla markaana u hambaliyeysa Trump, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Politico. Saddexdan gobol ee dib loo tirinayo codadkoodu ayaa guud ahaanba Trump isku daray inuu ka horeeyo Hillary Clinton in ka badan 100,000 oo cod. Haddii tirada khaldan ay soo baxdo, Hillary Clinton ay ku guulaysan doonto saddexda gobol, ay noqonayso inay jaah wareer geliso isbeddelka Aqalka Cad ee Maraykanka. Dib u tirinta codadka ayaa la doonayaa inay dhammaato 13-ka bisha Disembar ee toddobaadka kun inaga xigo, waxaana laga dhursugayaa halka uu xaalku ku dambayn doono. Waxaa dalka Kuuba u bilaabmaysa 9 maalmood oo tacsi qaran kadib dhimashadii hogaamiyihii kacaanka Kuuba Fidel Castro. Xaflad gaar ah ayaa waxaa xigaya kuwa guud. Way adag tahay in dhabtii laga badbadiyo sida uu Kuuba ugu muhiimsanaa Fidel Castro, haddii uu ahaa geesi isbeddel keenay oo la jeclaa oo dalka soo xoreeyey, ama haddii ay u arkayaan keligii taliye waddanka qiyaamay. Waxa uu magaca Castro sannado badan ahaa ka qayb qaata nolosha dadka reer Kuuba inay la qaybsadaan warkan sheegaya in 90 jirkii Fidel Castro ee xirnaan jiray dharka isku joogga uu ka baxay noloshooda aan aadna ay u adag tahay inay ka daadegto. Koox arday ah ayaa joogta kulliyadda sharciga ee uu ardayga ka ahaa Fidel Castro sanadkii 1950-kii, iyagoo sita calanka Kuuba, sawiradiisa iyo halkudhegyada kacaanka. In badan ilmo ayaa ka socotay, waxaana ay aada uga murugaysan yihiin dhimashada ninkii ay warkayeen inuu dalkooda uu ka xoreeyey qabashada Washington. Meelaha kale ee Havana dadku aad ayay u aamusnaayeen. Toddobaad ka dambe ayaa waxaa bilaabmaysaa socodka tacsida ka hor inta aanan loo qaadin Santiago bariga Cuba. Markii ay maqleen dhimashada Castro habeenkii labaad, Miami waxay ahayd jawi dabaaldeg xaflad. Kuubaanka Maraykanka ee ka soo jeeda Castro waxay doonayeen in sannado badan uu Fidel Castro noloshooda ka baxo, mana ay filayn inay ahayd inay sugayaan inuu 90 ka gaaro inta uu helayo rabitaankooda. Wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa waxay sheegayaan in boqolaal dad rayd ah ay ka carareen deegaamada mucaaradku haystaan ee beriga magaalada Xalab, iyadoo ay ciidamada dowladdu ay u soo dhaqaaqeen markii ugu horreysay ee ay cagta soo dhigaan deegaankaasi tan iyo sanadkii 2012-kii. Dadka raydka ayaa la sheegay inay habeenkii xalay u guureen deegaanada dowladdu haysato ee galbeedka Xalab. Mucaaradka iyo dadka dhaqdhaqaaqa wada ayaa waxay sheegeen in laga qabsaday inta badan degmada Xanaano. Ciidamada Turkiga ayaa waxay sheegeen in 22 mucaarad ay ku sugan yihiin waqooyiga dalka Syria oo uu ku dhacay gantaal kiimika ah oo ay sheegeen inay soo rideen dagaalyahanada kooxda sheegata dowladda Islaamka. Wakaaladda wararka ee Anatolia Oo ay dowladdu maamusha ayaa waxay sheegtay in ciidamadaasi ay soo xiganayaan in weerarkaasi gaaska ah lagu soo qaaday jabhadda Turkigu taageero uu ka dhacay meel u dhow tuulada Khaliiliya, laakiin ma sheegin goorta uu weerarku dhacay. Booliiska dalka Uganda ayaa sheegay in 55 ruux ay Sabtidii ku dhinteen dagaal ay la galeen kooxda isku dayaysa inay samayso Jamhuuriyadda gaarka u ah, inta badanna xasilooni darada ka dhacday xafiisyadooda boqor deegaanka ah. Boqorka ayaa la xiray, sida uu sheegay afhayeenka booliiska dalka Uganda. Ciidamada ammaanka Uganda ayaa la sheegay in magaalada Kansas ee galbeedka dalkaasi ay uga hortageen koox hubaysan oo dadka deegaankaasi ay ugu yeedheen Kimura Mutuma. Afhayeen u hadlay booliiska dalka, Andrew Felix Kaweesi, ayaa sheegay in dagaalyahanada ay ahaayeen kuwo aada u tababaran oo qalabaysan, lamana oga inta ay la eg tahay tiradoodu. Waxa kaloo uu sheegay afhayeenku in qaar ka mida kooxda hubaysan ay isku qarinayaan qasriga Amusan Charles Mimambar oo ah boqor deegaankaasi ah. 14 ka mida booliiska iyo 41 loo malaynayo kuwa weerarka soo qaaday ayaa dagaalka ku dhaawacmay maalintii shalayta ahayd. Xiisada ka dhex taagnayd dowladda iyo boqortooyada yar ayaa halkaasi oo ay dadku u arkaan in laga tegay. Boqorka ayaa lagu eedeeyey inuu kooxda taageerayo, kuwaasi oo doonaya inay ka dhistaan maamul cusub xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee boqorka oo ayaa eedahaasi ku tilmaamay, waxaana uu beeniyey in eedahaasi loo soo jeediyay ayna waxba ka jirin. Khiyaartayda qiimaha iyo qaayaha badanlow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah. Dhammaanba waa bahda Raya TV isku duban oo idinku dhaafaysa sidaas. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.